Meesha haddii adeerkaa dee meesha kuu joogay dee waa lagu soo gelin karayaa.
Imika adiga adeerkaa ma kuu joogaa?
Ma imika adeeradii miyiga ka soo bixina magaalada yimaadeen, iminkaas le soo gala.
Waraysi aan dhegaystay oo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa odhanaya, haddaad doonaysa inaad lacagaysato, ya siyaasaduun baa la galaa buu yidhaa, moogta. Ya aad doonaysa inaad lacag yeelato, siyaasaduun gal. Markaa anna siyaasaddan ku jiraa iminka.
Weli adu lacag ma ku faa'iideen?
May, weli waxa weeyaan halkaas waan higsanayaa insha Allah inaan ku faa'iido, weli baan oo dhanka wacan iska taagaya insha Allah.
Kusoo dhawo Xogside Media Production, ku bilaab magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Siciid Cismaan. Waan ku dhowahay Xogside Media Production.
Maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasad waxaan u aqaanaa oo waan ka aaminsanahay nidaamka lagu kala hago bini'aadamka. Adduunkao dhanna siyaasad buu ku shaqeeya, waana nidaam la dejiyey markii bini'aadamku adduunyada yimi, in nidaam lagu kala hago, qaarkood been lagu hago, qaarkood run lagu hago, qaarkood xabad nool lagu hago, qaarkood adu waa hadba nooca bini'aadamkaasi markaas dunida oo jiilkaa jooga nidaamka lagu hagi karo ayaa siyaasada. Siyaasaddu hadba noocay doontay noqonaysa. Haddaad doonto dhaqaalaad ku hagaysaa, haddaad doonto qori caarada, haddaad doonto seef baad ku hagaysaa. Marka
Ma jeceshaad siyaasi noqoto?
Haa, waxaan doonaya inaan siyaasi noqdo. Ummadda wixii dhaqaalo u baahan dhaqaalo lagu maamulo oo lagu siyaas gareeyo, wixii kibirsanna loo diyaariyo cudud military, oo wixii Soomaali iyo wixii adduunka daafaheedaaba in xabad nool afka laga geliyo, iyagana siyaasadda xabadda lagu xaliyo.
Hami intee lag baad doonaysaad ka gaadho siyaasadda?
Wallaahi siyaasaddu maktabadeeda ugu sarreysaa waa in ummad madaxweyne uu loo noqdo, oo marta ugu sarreysaa waa madaxtinimo. Marka ilaa heerka ugu sarreeya madaxweyne haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah waan rajaynaya.
Siyaasaddu ma leedahay daa lagu soo galo, ma leedahay daa lagaga baxana?
Siyaasaddu waxay leedahay waddooyin lasoo maro, laakiin da baan ma filayo da inay leedahay, oo meelo badan dee waxaa jira oo hogaamiyeel ka yihiin da'yar. Marka ma laha da, laakiin waxay leedahay habraaciyo iyo nidaamo. Haddii dadka deegaankaaga ama mujtamaca de markaad kugu xeeran ay fursad ku oggolaadaan inay ku siiyaan inaad siyaasi noqoto, waad noqonaysaa. Marka da kuma xidhna baan aaminsanahay anugu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowey Xogside Media Production, aad baan u salaamaya. Magacayguna waa Axmed Muse Jaamac.
Axmedo, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasaddu waxa weeye wax Ilaahay qofka ku abuuro, hogaamin weeyaan. Qofku inuu hogaamin leeyahay ama uu yahay qof wax hogaamin kara ayaa badanaa lagu soo galaa siyaasadda. Siyaasadduna waxa weeyaan waxaa dal lagaga shaqeeya, lagu maamulo ama maamulka u sarreeya dowladdu ay leedahay ayaa ah siyaasiyiinta waddankaas.
Ma jeceshahay siyaasi noqoto?
Anigu haa, hamigeyga way ku jirtaa iyo niyaddeeda inaan siyaasi noqdo. Weliba insha Allah waxaan doonayaa dhowaan doorashada ugu horreysa inaan soo sharaxo xildhibaan golaha deegaanka.
Ma leedahay daa lagaga soo galo mise leedahay daa lagaga baxo?
Haa, daa lagu soo galo way leedahay, laakiin daa lagaga baxo ma laha, sababtoo ah marka lasoo gelayo siyaasadda, qofku waxaa jira wax lagu xidhaa ama da' lagu xidhaa jirta. Golaha baarlamaanka da' baa lagu xidhaa, golaha deegaanka da' baa lagu xidhaa, laakiin ilaa iyo qofku intuu gaboobayo ama la odhanayo wuu asaasaqo u gaboobay, siyaasadda ku jiraayo uu kasii qayb qaataa. Laakiin bilowga hore waxay leedahay, maxaan idhahdaayey, da' lagu xidho oo lagu soo galo.
Marka da'daasi intee bay noqonaysaa?
Da'daasi waa 30 sano weeyaan ayaa lagu soo galaa. Hadhow toolana waa sii socotaa uno, waxa weeyaan dee xagga dambe kama xidhantaba, xagga horunbay ayuunbay ka leedahay. Qofka wax lagu yaro xujeeyo lagu xidho oo dee caqligiisa iyo mentalitygiisa intuu gaadhsiiyo lagu eego, laakiin hadhow toole waa intuu asaasaqayo unbaa ka xigtaan u malanaya.
Cabdiraxmaan Cali iga weeyaan.
Cabdiraxmaanow, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasaddu waa dhowr af bay noqonaysaa. Siyaasaddu mar waxay noqonaysaa kolba seen u qaadnay noqonaysaa, mar wax wanaagsan bay noqonaysaa, marna dee waxay noqonaysaa wax dee xun bay noqonaysaa macnaheeda.
Marka ma jeceshahay siyaasi noqoto?
Nigu baasha siyaasadda dee waan daawadaa un, laakiinse ma jecel inaan noqo siyaasi.
Maxaa sababay?
Nigu siyaasiyiintu inta badan waxay dee ma kala saaraan xaaraan iyo xalaal ma kala saaraan. Marka anigu inaan galo ma jecli.
Aad baad mahadsantahay.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Injineer Iidle.
Injineer, maxaad u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Horta waad ku mahadsan tahay. Haddii Ilaahay ku yahay idaacadaha hadda Berbere ka jira oo kale, haddii Ilaahay ku idaacadda si fiican dadka ula shaqaynaysa ayaa tihiin, horta taa waan idinku mahadnaqaya. Siyaasaddu horta haddii Ilaahay ku horta waa wax la barto.
Oo haddii Ilaahay ku rooyey marka la bartana u baahan in dadka si fiican loo hogaamiyo. Marka siyaasaddu waa hogaamin ayaan u malaynaya.
Ma jeceshahay siyaasi noqoto?
Waan jecelahay inaan siyaasi noqdo, laakiin haddii Ilaahay ku rooyey maanta marxaladda aynu ku jirno innagu haddaynu nahay Somaliland, dadkii wada siyaasi bay noqdeen. Marka waxa weeyaan iyadoo siyaasadduna u baahan in wax la barto oo jaamacad laga soo baxo, haddii Ilaahay ku dadkeennuna siyaasaddii ay u fahmeenba in meel walba wuxuun lagaga sheekeeyo. Marka haddii Ilaahay ku rooyey waan jecelahay inaan siyaasi noqdo, laakiin waa in horta marka hore dee wax aan u soo barto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, magacaygu waa Farxaan Cabdi Cali.
Farxaano, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasadda waxaan ka aaminsanahay dee ajenda fiican baan ka aaminsanahay aniga siyaasadda, waayo dee waxaa lagu gaarayaa horumarka iyo hiigsiga ayaad siyaasadda ku gaaraysa. Haddaan siyaasad ku jirin, ururada iyo xisbiyada aadan ka mid ahayn, yaa dee hiigsigaa iyo fikirkaaga adiga kugu jira ma keeni karaysid banaanka dee.
Ma jeceshahay inaad siyaasi noqoto?
Dee anigu waan ahay siyaasi. Somaliland gebigeedaba, yaa ciroolihii waayeelba inta joogto gebigoodiba waa siyaasi. Yaa islaanta sariibadda fadhidaa siyaasadda ka sheekaynaysa.
Siyaasaddu ma leedahay daa lagu soo galo mise leedahay daa lagaga baxo?
May, male daa lagu soo galo iyo daa lagaga baxa midna male. Qof walba jaantaa furan weeyo, qof walba xilligu doonuu soo gelaya, xilligu doonuu iskaga baxaya.
Siyaasadda hiigsi intee leeg baad, hami intee leeg baad isleedahay ka gaadh?
Dee aniga dee meel fiican baan doono inaan ka gaaro. Waraysi aan dhegaystay oo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa odhanaya, haddaad doonaysa inaad lacagaysato, ya siyaasaduun baa la galaa buu yidhaa, moogta. Ya aad doonaysa inaad lacag yeelato, siyaasaduun gal. Markaa anna siyaasaddan ku jiraa iminka.
Markaa siyaasadda waxaad leedahay lacag baa laga faa'iidaa?
Lacag baa laga faa'iidaa siyaasadda.
Hab noocee looga faa'iidaa is leedahay?
Dee waxaa looga faa'iidayaa, dee waxaad ugu faa'iidaysaa dee kolba dee xilligeedii iyo yaa waayaheeday wadataayo, jaanisku mar unbuu ku soo marayaa dad siyaasadda ku jirto.
Iminka weli lacag ma ku faa'iiday?
May, wax lacag aniga kamaan faa'iidin, iminkunba ani ku socdaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, haa.
Aad baad umahadsantay.
Siyaasad run ahaantii marka xaqiiqada la taabanayo kolley waxa weeyaan waa shay beena oo markaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxyaalo badan maaragtay ama markaa laysugu soo jiidayo oo beenba ah, ama markaa waxa weeyaan dee wax badan oo kaleba waxa weeyaan lagaga duwayo waddadoodii.
Ma jeceshahay siyaasi noqoto?
Dabcan haa, laakiin ma jecli inaan waxa weeyaan xagga xun kaga faa'iidaysto. Waxaan si jecelahay anigoo siyaasi doonaya inaan noqdo amaba ah iminka qudheyda aan ku dhex jiro siyaasadda, haddana waxaan jeclahay inaan dhanka wanaagsan mar walba kaga faa'iideeyo.
Hiigsi intee leeg baad isleedahay aad ka gaadhay siyaasadda?
Insha Allah hadba meesha waxa weeyaan aan waxa weeyaan waqtigaygu waxa weeyaan iga gaadhsiiya unbaan insha Allah rajaynaya inaan ka gaadho heer kastoo ay waxa weeyaan leedahayba.
Siyaasaddu ma leedahay daa lagu soo galo mise leedahay daa lagaga baxo?
Run ahaantii kolley waxaan odhan karaa qofka soo geli karaa waa qof waxa weeyaan markaa gaadhay agekii qaangaadhnimada oo markaa waxa weeyaan da'diisu gaadhi karto ilaa 15, laakiin waxaa dhacda waqtiyada qaar in dadku ay waxa weeyaan marba dee waqti ay arkaan oo waxa weeyaan ay u muuqato. Markaa ma odhan karo kolley qofku waqtigaasoo kale unbuu bilaabi karaa, laakiin ma odhan karo waqti gaara buu ku soo geli karaa go'an.
Ma aaminsan tahay siyaasadda lacag lagu faa'iido?
Dabcan haa, kolley qofba waxbuu ka aaminsany, laakiin shakhsi ahaan anigu si aan aaminsanahay manfac iyo magac labadaba waa laga faa'iidaa.
Weli adu lacag ma ku faa'iideen?
May, weli waxa weeyaan halkaas waan higsanayaa insha Allah inaan ku faa'iido, weli baan oo dhanka wacan iska taagaya insha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mustafa Cali Cigacate.
Mustafow, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasad waxaan anigu aan u garanayaa mubaatilka dalka u dhashay unbaa siyaasi ka dhex noqday, siyaasi kale ma jiro.
Adigu miyaad muwaadin ahayn?
Anigu waan ahay mubaatil.
Ma jeceshaad siyaasi noqoto?
Waan jecelahay, haa.
Hami intee lag baad doonaysaa inaad ka gaadho siyaasadda?
Anigoo hami weyn aan rabo inaan ka gaadho, laakiin hamigayga iminka sidan markaan aan arko siyaasaddu siday habdhaqankaygu uu yahay, wallaahi ha jirto ha joogto ayaan leeyahay mar walba.
Siyaasadda ma leedahay age lagu soo galo, ma leedahay age lagaga baxana?
Waan leeyahay age lagu soo galo iyo age lagaga baxaba.
Jamaalow, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasadda waxaa ka aaminsanay waxa weeye, siyaasadda waxa weeye Iminka ninkan hadlayey meesha ka hadlayey waa nin xusbigii Kulmiye weli taageersan. Waddani baan leeyahay. Waddanina maanta looma jeeda, de waxaa loo jeedaa xuduud. Xuduuddii Somaliland lahayd ayaa la doonayaa. Haddii aynu nahay maanta dadweynahaas reer Somaliland, haddaynu Etoobiya nidhaahno Etoobiyay ole waxaanu leenahay NFD baanu leenahay ee naga guur, wax suurtagala noqon mayso.
Ma jeceshaad inaad siyaasi noqoto?
Dee siyaasi soo imika ma wada nihinba, gebigeenu siyaasina wadanahay, waxaan siyaasi ahay ma nihin.
Hiigsi intee leeg baad doonaysaa inaad ka gaadho siyaasadda?
Inaadan maanta siyaasaddu gebigeennaba wada qaadatay, mid miyiga jooga iyo mid magaalada joogaba wayna qaadatay.
Ma aaminsan tahay siyaasaddu in daa lagu soo galo iyo daa laga baxo, ma leedahay?
Mama jirto maalinka maanta, waayo dadkii moobil ballaaran baa laga hagayaayo. Xilligii maanta siyaasadda jaamacada loo geli jiray mama joogno, ee maanta waxaan joognaa moobil ballaaran baa loo galaa.
Aad baad mahadsantahay.
Jaamac Maxamed Xasan weeye magacaygu.
Jaamac, maxaad siyaasadda u taqaanaa? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasadda waxaan u aqaanaa wax dadka dare kuwa cadow. Macnaha qofkuna siyaasaddu dee walaalkaa dil bay koranaysaa. Waa sidaan u dareensanay, weli kumaan biirin, laakiin saasaan ka aaminsanay.
Ma jeceshaad siyaasi noqoto?
Maya, ma jecli inaan ka fogaado mooye inaan noqdo.
Maxaad sababaad uga cararaysaa?
Sababtaan uga cararaya waxay tahay walaalkaa dil waxa ku odhanaysa, macnaha ninka yidhi shantii baa lix noqotay, ma maqasha? Adiga haddaan ku weydiiyo wariyahan, shantii ayaa lix noqotay, gurigay isu beddeleen. Marka waa tan maantayna haysatoo kale. Macnaha dhulkeennu waxyaabaa badan ee dareemayo 30 sannadood baynu wax yar nabnabayno, dee wixii yareed maanta waad aragtaa waa zero, ma garanaysa? Marka waxaan odhan lahaa nabad ha lagu soo dabaalo, hadday Tallaascaanoo tahay, hadday tahay in halkan aynu joogno, hadday tahay dadweynaha, nabadda ha laga shaqeeyaan odhan lahaa, siyaasadda ha laga baxo.
Aad baad mahadsantahay.
Dhuux baa la dhahaa aniga.
Dhuuxa, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasadda waxaan u aqaan meel dee laga qabsado adduunka oo dee raggu isugu yimaado. Waxaan ka aaminsanahay anna waxaan doonaya inaan noqdo badda siyaasi.
Ma jeceshahay inaad siyaasi noqoto?
Haa.
Hiigsi intee lag baad doonaysaa inaad ka gaadho siyaasadda?
Waxaan doonayaa dee inaan wuxuun ka qabsado, dabeedna iskaga cararo. Saa nimankaa dee madaxda odayaasha ka qabsada, ka qabsoo ka carartiya dee. Waa ka qabsoo ka carar baashu.
Marka ma leedahay siyaasaddu daa lagu soo galo, ma leedahay daa lagaga baxo?
Haa. Daa iyo age iyo ma jirto waxa lagu soo galaa. Waa meesha haddii adeerkaa dee meesha kuu joogay dee waa lagu soo gelin karayaa.
Iminka adiga adeerkaa ma kuu joogaa?
Ma imika adeeradii miyiga ka soo bixina magaalada yimaadeen, iminkaas le soo gala.
Aad baad mahadsan.
Horta siyaasadda walaal waa hogaamin, haddaana dad siyaasi jirin lama kala socdeenba. Markaan waxaan aaminsanaya siyaasadda hogaaminta marka loo raaco xaqa ama siday tahay loo raaco.
Ma jeceshahay siyaasi noqoto?
Haa walaalo, cid walba jeceshay, kolley daahankayguna ku jira insha Allah, waana ku tali jiraa.
Hami intee lag baad, heer intee lag baad doonaysaa inaad ka gaadho siyaasadda?
Wallaahi walaalo, intay qorshaysan ilaa heer madaxweyne intii aan ka gaadhay insha Allah biidnillaah.
Siyaasaddu ma leedahay daa lagu soo galo, ma leedahay daa lagaga baxana?
Horta walaal, daseena waxaa imaanta marka waddankana la eego ma jiro, laakiin waxa luu qofku ku soo gaari karaa markuu noqdo qof maajuura xil qaadi kara.
Magacaygu waa Siciid Cali Ducaale, xoog si milyan ku dhowey.
Siciido, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Wallaahi siyaasaddu dee waa waxaa lagu kala baxoba. Dadkuna haddaan siyaasad dee lagu kala hagaynin dee halkaa waa maynu gaadhneenba. Marka waan aaminsanahay siyaasadda, dee waxaan ka aaminsanahay.
Ma jeceshahay inaad siyaasi noqoto?
Wallaahi inkastoo imika dee siyaasi layska wada yahayba, haddana waan jeclahay, waanaan ku haweynaa insha Allah.
Hami intee lag baad doonaysaa siyaasadda ka gaadho?
Wallaahi hamigaygu wuu weyn yahay, meel fiican baan doonaya karo insha Allah, dee waddankana aan maamulo insha Allah, waan ku jawin.
Siyaasaddu ma leedahay daa lagu soo galo, ma leedahay daa lagaga baxana?
Wallaahi waa qofka un iyo maskaxdiisa un. Qofku haddii halkuus dhigo isagun baade markaa way leedahay oo dee daana waa lagu soo galay, daana waa lagaga baxayo. Dee intaad yar tahay ee xoog leedahayba waad siyaasi waa tahay. Inkastoo dee qofku markuu weynaado dee da dee asaasaqaba dee aanu ku jiri karin.
Kusoo dhaw Xog Sodon Buri Bardhoshaada, ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Sacad Axmed Jaamac.
Siyaadu, maxaa u taqaanaa siyaasad? Maxaad si ka aaminsan tahay?
Siyaasad anigu haddii aan kuu sheego, waxaan ka aaminsanahay inay tahay been iyo wax adigu xaaraan.
Ma jeceshahay siyaasi noqoto?
May, mana jecli anigu, laakiin mana jecli nin diin lehna wax uu noqdo maaha.
Maxaad u diiday siyaasadda?
Dee ereyga siyaasad bal adigu qiyaasba wax la siyaasadeeyo waa qof adigu dee wax la qalday.
Siyaasad baaba lagu yidhi la siyaasadeeyey wax xaaraan dee.